Mar kale iyo macluumaad cusub. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa deeq waxbarasho oo u gaar ah keliya gabdhaha. Deeqdan waqtiga aad ku codsan karto waxa uu ku egyahay 17-ka Nofembar. Sidaas daraaddeed waa in aad xogtaada iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay aad sii diyaarsato intaan xilligaa la gaarin. Halkan ugu horreysa waxaa ku qoran macluumaad ku saabsan deeqdan waxbarasho. Deeqdan waxbarasho waxaa xusuusin mudan in ay u gaar tahay gabdhaha ku nool Afrika ee barta maadooyinka loo yaqaano STEM. Haddii aan kala bixinana maadooyinka sayniska, tiknoolajiyadda, injineerinka iyo xisaabaadka iyo maadooyinka kale ee xiriirka la leh intaas hadda aan sheegnay. Waxay ka dhigan tahay haddii deeqdu ay tahay mid baaxaddeedu ama dadka loogu talagalay ay yaryihiin, fursadda halkaas ku jirtana in ay badan tahay. Midda koowaad, deeqdan waxbarasho waxay gaar u tahay gabdhaha Afrika barta maadooyinkaas hadda aan soo sheegnay. Taas waxa ay siinaysaa qofka codsanaya in uusan aad u wajihin tartan aad u badan marka loo fiiriyo deeqaha furan ee dunida oo dhan u wada furan. Deeqdan waxaa xusid mudan inay tahay heerka koowaad ee bajularka, heerarka master iyo PhD ma aha. Waxaan eegaynaa markan shuruudaha laga rabo qofka deeqdan codsanaya ama shuruudaha laga doonayo gabadha deeqdan codsanaysa inay buuxiso. Shuruudda ugu horeysa waa in ay tahay gabar ku nool wax ku barata Afrika, Afrikaanna ah. Inay iska diiwaangelisay oo ay dhigato heerka koowaad ee jaamacadeed ee bajularka. Inay barato maadooyin la xiriira maadooyinka aan sheegaynay ee ahaa sayniska, tiknoolajiyadda, engineerinka iyo xisaabaadka. Ayna dhigato college ama jaamacad ku taala Afrika. Inay hadda marayso sanadkeedii koowaad ee jaamacadda saddexaad, adi inay ku jirto jaamacadda dhigashadeeda ay hadda u socoto. Waxaa kale oo ka mid ah shuruudaha laga doonaya in dhaqaale ahaan ay u baahan tahay kabid. Waxyaabaha kale laga fiirinayo waxaa ka mid ah sooyaalkeeda waxbarasho marka la fiiriyo darajooyinkeedii inay yihiin kuwa aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale ee mudnaanta la siinayo waxaa ka mid ah inay ku fiican tahay dhanka hogaaminta, dhanka howlaha iska wax u qabso iyo adeegyada bulshada. Da' ahaanna waa in ay ka hooseyso 32. Shuruudaha ugu muhiimsan ee deeqdan waxbarasho ku xiran waa intaa. Halka dhinacan geeska marka aan fiirino waxaa ku qoran su'aalo ay tahay ama laga yaabo in maskaxdaada ay kusoo dhacayaan. Su'aalahaas haddii aad u baahan tahay jawaabahooda, mid kasta ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaysaa faahfaahinteeda. Waxaad fiirinaysaa su'aalaha aad is leedahay jawaabahooda muhiim ayay ku yihiin, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Tan oo kale hadda rag ma codsan karaan su'aashaas ah, jawaabteeda waa tan. Keliya waxaa lagu leeyahay deeqdan waxbarasho gabdhaha ayaa loogu talagalay. Su'aalo dhowr ah ayaa ku qoran. Waxaa ka mid ah dadka referensiga ama tixraaca ku noqonaya imise ayaan u baahanahay. Halkan ayaa lagugu sheegayaa intaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay laba xabo oo referensi ah. Waxa ay kaaga imaanaysaa ama kuu soo qoraya mid ka mid ah professor ka tirsan jaamacaddaada, xaruntaas aad joogto ama collegekaas aad joogto. Midda kalena qof mentor ku ah ama hage ku ah oo isna dhanka waxbarashada uun ka socda ayaa kuu soo qori doona. Warqadahaasna waxaa muhiim ah inay yihiin kuwa saxiix leh, timbare leh. Waxaa sidoo kale aad diri doontaa transcript aad ka soo qaadanayso jaamacaddaada oo ku sheegayso ama ay ku cad yihiin maadooyinka aad qaadatay. Waxaad kaloo diri doontaa koobiga ama scanka ID-gaaga iskuulka ama ID-gaaga markaas waxbarashada ah. Waa dukumentiga lagaa rabi doono. Waxaa jiri doonaa qoraalle iyo waxyaabo aad samayn doonto marka foomka aad samaynayso. Haddii intaadan buuxin aad u baahato caddaymo kale ama su'aalo kale oo kuwii halkan ku xusnaa kuwa ka baxsan ah oo jawaabo aad uga baahato, emailkaas ayaad la xiriiri kartaa ood u diri kartaa waxyaabihii su'aalo ah ee aad qabto ama haddii aad u baahan tahay in wax laga caawiyo. Habka aad marayso ama tallaabooyinka la marayo marka aad deeqdan waxbarasho codsanayso: kow, waa inaad iska hubiso inaad tahay dadkii lasoo xusay ama dadka u qalma inay buuxiyaan qodobadii la sheegay ee aad ku sifowday. Tallaabada xigta waxay tahay waxaad buuxin doontaa form online ah oo la buuxin doono. Foomkaas markaad buuxiso, waxaa kugu xigi doono in lagu soo xiro oo lagu yiraahdo waxaad u soo gudubtay wareegga xiga. Waxaa lagaa rabi doonaa markaas warqadihii referencega ah in aad soo dirto ee labada qof ee aan soo sheegnay ay kuu soo kala qorayeen. Warqadahaas markaad dirto, waxaa kuu xigi doonaa waraysi. Waraysigan haddii aad kasoo gudubto, waxa kuu xigi doona wuxuu noqon doonaa ogeysiis ah lagu leeyahay waad guulaysatay. Intaas ay mari doontaa ama habraaca deeq waxbarashadu sidaas ayay u soconaysaa. Haddii halkaas aan uga tagno, waxaan eegaynaa foomka la buuxinayo, bal inaan gudaha u galno wuxuu yahay. Foomka la buuxinayo sidan ayuu u egyahay. Haddii aan soo dhaweeyo xoogaa, halkan hordhac kooban ayaa ku qoran. Wuxuu ka koobnaan doonaa afartan xaaladood inta ugu badan. Qaybtan koowaad ood ku qori doonto xog adiga ku saabsan. Qaybta labaad ood ku qori doonto arrimo la xiriira sooyaalkaaga waxbarasho. Halkan essayskana waxaad qori doontaa su'aalo ayaa lagu weydiin doonaa, su'aalahaas ayaad ka jawaabi doontaa. Qaybtan kalena dadka referenceyada ku ah, tixraaca dadka ku ah ayaad gelin doontaa. Foomkan intaadan gudbinin ayaad wax ka bedeli kartaa, balse haddaad gudbiso waxba kama bedeli karto. Marka intaadan gudbinin inaad iska hubiso xogahaad qortay, sidaas ayaa wanaagsan. Waxaa ugu horeeya magacaaga oo buuxa. Waxaa halkan kugu xigi doona inaad geliso, maadaama gabdha un loogu talagalay, dhadig female inaad geliso. Halkan sanadka waxbarashadaada, sanad waxbarasheedkaagan ama deeqdan waxbarasho sanadka ay ku bilaabanayso, gadaal ayaad ka dooranaysaa. Halkan sanado hore ayaa ku qoran, hoos ayaad u wadaysaa. Waxaad tegi doontaa halka ugu dambeysa ama sanadka ay tahay. Halkan dhalashada ayay ku buuxin doontaa, addresskaaga halkaad degan tahay, magaalada iyo wadanka, asal ahaan wadanka aad ka soo jeedo, emailkaaga, lambarkaaga. Halkan waxaad ku qori doontaa goobtaada waxbarashada ee aad dhigato magaceeda, jaamacadda magaceeda. Halkan addresskeeda ayaad ku qori doontaa. Koorsada aad dhigato ayaad sheegi doontaa, waa inay la xiriirto maadooyinka aan soo sheegaynay. Halkan xilligii aad bilowday ayaad gelin doontaa, waa waxbarashadaada xilliga aad bilowday, xilliga aad filaysa inaad dhammayso ayaad halkan gelin doontaa. Magaca iskuulkaaga sidoo kale waad gelin doontaa. Heerka kugu sarreeya ee waxbarasho ee dhammaysay. Sidaas ayaad ku wadi doontaa. Halkan waxaa ka bilaabanaya su'aalihii lagu weydiinayo. Su'aalahan ayaa muhiim ah si wanaagsan inaad uga jawaabto oo waana meesha Inta badan lagu qiimeyn doono dadka soo codsanaya. Ugu badnaan 300 oo erey ayaad ka qori doontaa ka jawaabida su-aashan. Su-aashan kale sidoo kale ayadana sidaas ayaad uga jawaabi doontaa, ugu badnaan 300 oo erey. Wordka ayaana kuu sheegaya marka aad ku qoreyso qoraalka, qaybta hoose wuxuu kuu sheegi doonaa ereyada aad qoreyso halka ay kuu marayaan. Su-aashan koowaad oo kale waxaa lagu leeyahay: qolyahan deeqda waxbarashada bixinaya waxa ay raadinayaan dumar noqda hogaamiyaal waxna ka bedela bulshooyinkooda. Marka halkan waxaad sharaxi doontaa ayaa lagu yiri guulahaaga kuugu waaweyn ama waxyaabaha kuugu mudan ayaad sheegi doontaa. Halkanna waxaad markaas su-aasha labaad ayadana ku sheegi doontaa waxyaabaha kuu qorshaysan. Waxaad sheegi doontaa mustaqbalka yoolasha aad leedahay, waxa aad deeqdan waxbarasho ka rajeynayso inay kaa caawiso ama deeqdan waxbarasho sida ay kaaga caawin doonto yoolalkaagaas. Su-aalahan ayaad ka wada jawaabi doontaa, mid walbana inta ereyd ka qori doonto ugu badnaan waa lagu sheegayaa. Su-aashan oo kale waa midii dhanka dhaqaalaha kabid sidaad ugu baahan tahay iyo say ku caawin doonto aad sheegayso. 200 oo erey ugu badnaan ayaad ka qori kartaa. Halkan waxyaabo dheeraad ah haddii aad samaysay aad bay muhiim u tahay oo waxbarashada ka baxsan, sida adeegyo iskaa wax u qabso ah, abaalmarino aad heshay, deeqa waxbarasho aad ku guuleysatay, waxyaabahaas oo dhan ayaad halkanna ku xusi doontaa. Xilliga aad ku guuleysatay waxay ahaayeen, cidda ku siisay ayaad sheegi doontaa. Halkanna waxaad ku qori doontaa, si aan sheegaynay, referencega qofka ku noqonaya qofkaaga koobaad ayaad halkan ku qori doontaa. Halkanna waxaad ku sheegi doontaa qofkaas xiriirka idinka dhexeeya, wuxuu ku ahaa sheegi doontaa, xaruntuu ka tirsan yahay, titlekiisa ama shaqadiisa halkaa waxay tahay, lambarkiisaad qori doontaa, emailkiisaad qori doontaa. Halkan qofka labaad magaciisa, xiriirka idinka dhexeeya, xaruntuu ka tirsan yahay, titlekiisa, lambarkiisa, emailkiisa. Halkan waxaad sheegi doontaa deeqdan waxbarasho sidaad kusoo ogaatay ayaad sheegi doontaa. Waxaad dooran doontaa qaybahan qayb ka mid ah ayaad sheegi doontaa. Wixii halkan ka dambeeya waxaad joogtaa gabagabadii, waxaad tick saari doontaa boxkan. Qaybtan kale ayaad usii gudbaysaa oo ah ma markii kugu horreysay ee deeqdan aad codsanaysaba, ayadana waad ka jawaabi doontaa. Halkan ugu dambeysana check-gan ayaad dooran doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa submit. Sidaas ayaad codsiga ku gudbisay. Waxaad fishaa waa in aad guuleysato. Marka waxaa muhiim ah in weydiimahan aad uga jawaabto sida ugu wanaagsan, aad dad la kaashato. Waxaa kaloo muhiim ah dadka referencega ku noqonaya in iyagana warqadaas ay ku qoraan, emailadoodana ay ka warhayaan, haddii loo soo jawaabo ama wax lagaa soo weydiiyo ay ka warcelin karaan. Waxaan idin rajaynayaa nasiib wacan. Marka fursaddan la wadaaga gabdhaha, maadaama ay gabdhaha gaar u tahay, gabdhaha barta maadooyinka aan soo sheegnay ee STEM-ka, science, technology, engineering, mathematics iyo wax xiriir la leh. Waxaan u rajaynayaa cid kastoo codsan doonta guul, si wanaagsanna ugu diyaar garooba. La wadaaga muuqaalkan saaxiibada u qalma. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay.